Sool dadkeedana ma dhaleecaynayo, kuwa Somalilandna dhaleecayn maayo. Waxaana leenahay Ilaahay boggiina biyo ha kala dhex dhigo, boggiina burcad Allah inii mariyo. Walaal, wiil baa ku dhasha dagaala, wiil kuma maxaa, wiil baa ku dhintee wiil kuma dhashee. Dagaalka joojiya oo miiska wadahadalka yimaado, heshiiya. Xildhibaan dalka jooga oo waajibaadkiisii shaqo loogu yeedhayo kaalay hawl guda la leeyahay, aad bay nasiib darro u tahay. Waxa qurux badan waajibaadkaad Ilaahay hortiisa ku dhaaratee, dalka iyo dadka iyo diinta ugu dhaaratay inaad fuliso. Annagu ma nihin hay-adda fulinta ee maxaadanay xukuumadda, mana nihin garsoor, waxaan nahay sharci dejiyaal. Waxaan u nimaadnaa baarlamaanka shuruuc. Shuruuc baa na hortaallay maanta, sharci baa lanoo keenay Sabtidii, maantana isagii baanu ka hadlaynay. Sharcigii aanu ka hadlaynay wuuna hor yaallaa, waa shuruucda dalku u baahan tahay oo waa kii qaxootiga. Marka waxa weeye, waxaa nasiib darro ah xildhibaanku hadduu cudurdaar ku maqan yahay ama uu jiran yahay ama uu fasax qaatay, wuuba maqan yahay, laakiin xildhibaankii dalka joogaayey waa ceeb in laga xaadiriyo meeshaas. Xaadirintuna maanta keliya ma bilaabin, baarlamaankii sagaalaad bay ka jirtay oo maalinta kooram la waayaba Guddoomiye Jawaari waa la xaadirinayay, wuu xaadirinayey, weliba waajibaadkoodana wuu gudanayo. Waxa xeeroosaadka uu ka qabo ayaa la marsiinayay. Insha Allah haddana wuxuu xeeroosaad ku qaba ayay marayaan xildhibaanadu. Aniga Caasho Koosa oo wax ka qoray xeeroosaadka baarlamaanka 19 iyo 11 kana mida guddigiisa, haddaan anigu ku maqnaado sifo sharci darro ah oo aan anigu aan sameeyo iska de ama aan soo sheegi waayo inaan xanuunsanahay oo la yeedhiyo, waa laygu qaadayaa sharciga. Wixii uu qabana sharcigu waa sarreeya, lagama sarreeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo wuxuu ku maqan yahay shaqo, wakhtiga uu yimaadana wuu imanayaa fadhigiisa, oo waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, xuquuqdan leeyahay buu leeyahay, waa xildhibaan ansaan u ahay buu xildhibaan u yahay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka isagana sidaasoo kale shaquu ku jiraa oo howlo qofku maaragtay markuu ka taga shaqadan shaqooyin badan baa jiro oo la qabto. Marka dadkii wixii fasax ku maqan, horta annagu xeeroosaadka iyagii hore wuxuu ahaa 50 xildhibaan inay fasax ay gali karaan. Hadda waan soo yarayna, waa 30 xildhibaan inay fasax gali karaan. 30-kaa xildhibaan labadaas mas-uule sareed sheegteen mooyaane iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore Mahado, isaguna 8-da bisha imanaya haddii la yidhaha dalka oo soo socda. Xataa Maxamed Mursal inuu yimaado waa laga yaabaa, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo inuu yimaado madaxweynaha iyagii waa laga yaabaa. Marka kuwaas ayaan cudurdaar laga dhigin saddex qof, afar qof, shan qof oo madax ah oo maqnaaye. Xildhibaanada jooga ayaa la rabaa inay waajibaadkooga shaqo gutaan oo yimaadaan. Horta anu ma maqlin garaadada sharafta leh ee SSE ka yimiday oo dhaleecaynaya xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi, maan arkin. Aniga oo ah xildhibaan Caasho Koos Maxamuud Cumar oo ka soo jeeda gobollada waqooyi, gobolka Awdal, waxaan ka hadlay barta maanta aan taaganahan ka hadlay, waayo Sool iyo Awdal iyo Waqooyi Galbeed, Togdheer iyo Sanaag aniga waa isu ka yimid, waa dhulkaygaan ku barbaaray, ku dhashay, ku koray, dadkuna waa dadkaygii, waana isku mid. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu boggooda burcad isku mariyo, biyana kala dhex dhigo. Laakiin marka aan ka hadlo kamay hadlin, waa ka hadalay, waa ka doodnay, waxna waanu ka nidhi. Garaadaduna waa garaadadayadii oo iyagoona dhalinaya anagumanu maqlin.
Arrintan sidee lagu soo afjari karaa? Way sii daba dheeraatay, marba weji cusub ayay.
Insha Allah waktigeeda ayay imanaysaa. Siyaasad baa la geliyey bahasha, way siyaasadaysan tahay. Dadkuna waa dad wada jira, waa dad isla dhashay, waa inan iyo abtigiis. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wanaagoodii iyo walaaltinimadoodii tuso. Dad kala dheer maaha, waa wiil iyo abtigiis weeyaan. Sool iyo waqooyi dadka degaayo waa dad isle, waa waqooyi bay yihiin, waana dad isle. Dadkaana anigu siyaasad ahaanna ma dhex gali karo, federaal baan ahay. Aan u dhasho gobollada waqooyi, laakiin anu federaalka ayaan matalaa oon ka mid ahay. Sool dadkeedana ma dhaleecaynayo, kuwa Somalilandna dhaleecayn maayo. Waxaana leenahay Ilaahay boggiina biyo ha kala dhex dhigo, boggiina burcad Allah inii mariyo. Walaal, wiil baa ku dhasha dagaala, wiil kuma maxaa, wiil baa ku dhintee wiil kuma dhashee. Dagaalka joojiya oo miiska wadahadalka yimaado, heshiiya.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah.
Iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.